Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa reer SSC, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii macalin Kala Foto. Accountka TikTok hala soo follow gareeyo, YouTube-ka saarana insha Allah bismillahi kariim hala soo subscribe gareeyo. Reer SSC, saaka waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodob koowaad, waxaan rabaa dadka reer SSC inaan u sheego ama aan fahansiiyo ama aan dareensiiyo, ku baraarujiyo in dhulkooda ay horumar ballaaran uu ka socdo, in waxa weeyaan caalamkii ay la macaamileen, in waxa weeyaan ay subaxba subaxa ka dambaysa horumar iyo wanaag ay samaynayaan. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa la rabaa inay dowladdooda iyo madaxweynahooda ay ku kalsoonaadaan, inay arkaan horumarka iyo wanaagga la samaynayo. Waynu aragnaa adduunka baa inala macaamilaya, safiiradii baa imanaya, hay'adihii baa soo degaya, international communitygii baa inoo imanaya. Marka dadka reer SSC waxaan rabaa in ay la jaan qaadaan horumarka, inaan wax kale lagu mashquulin, inaan yeedha yeedha iyo hebel baa meel usoo socda iyo mid baa buuhooda la geenaya iyo riwaayadahaas inaan lagu mashquulin, oo ay waxa weeyaan dantooda gartaan. Waa inay la jaan qaadaan dowladda horumarka, waa inay la jaan qaadaan. Hadday xagga beeraha tahay, tacab baa loo baahan yahay iyo wax soo saar. Hadday xagga beeraha tahay, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga dowlad dhiska tahay, hadday dibudhiska waddanka tahay, haddii ay tahay horumarka waddanka oo laga shaqeeyo, ammaanka oo laga shaqeeyo, isku xidhka dadka iyo midnimada dadka oo laga shaqeeyo, in lagu mashquulaan rabaa arrimahaas. Waxaan rabaa halkan aan ka ammaano madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay madaxweyne, jir oo joog, ilaahayna ha ku barakeeyo qaranka kan iyo maamul goboleedka SSC. Anugu subaxii lagu magacaabina waa taagnaa, goobjoog baan ah. Adna waad og tahay, raggii kugu hareersnaa baan ka mid ahaa ee ku dhinac taagnaa. Saaka oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii lixaad 2025-kana waa ku dhinac taagna, oo waxqabadkaaga iyo horumarka ay ku tallaabsatay SSC iyo meesha ay gaadhay intaba way muuqataa. Xoogaal baanu nahay. Waxa weeyaan tusaale, waxa weeyaan tusaale fiican baanu ka haynaa madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ku leenahay insha Allah bismillahi kariim arrimaha halkaa ka sii wad, doorashadii iyo shirweynihii iyo amniga iyo hawshii dhacday ee arrintii gabdhaha iyadana waxa weeyaan waajibkeeda ka gudo. Waa kugu ammaanna madaxweyne. Subaxii lagu magacaabay waa noogeen meeshu siday ahayd, Laascaanood muuqaalkay lahayd iyo maanta muuqaalka ay leedahay iyo adduunyada say ugu soo qulqulayso iyo horumar ka socda. Aad baan kugu bogaadinaya, waana kugu ammaanaya. Insha Allah bismillahi kariim abaalaawayaalna ma nihine, dad abaal gudaan noqonayna. Muhiimaddeennuna waxa weeyaan inaynu qarankeenna iyo maamul goboleedkeena SSC Khaatumo u shaqayno, innagoo aan masab eegeyn, manfac eegeyn, wax kalena eegeyn. Dadkaas iyo qaranka SSC in loo shaqeeyo ayaa muhiim ah. Waana taana 30-ka bilood aanu xabadda ugu soo jirray, hadalka ugu soo jirray, wacyigelinta ugu soo jirray, ilaa iyo maantana aanu u wadno. Ummaddana noola yaaban tahay ay leeyihiin ninkan maxaa ka qaalsiinaya habeen iyo maalin. Waardiyaanu ka hayn doonaa, waana ka soo haynay. Madaxweyne, waa ku ammaanaynaa, Allah ku barakeeyaan leeyahay, ilaahayna cimrigaaga ha raajiyo. Arrinta madaxweynaha intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ra'iisul wasaaraha waddanka iyo madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkan iyana inaan ka bogaadiyaan rabaa. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, runtii waxaa tihiin madaxdii ugu nasiibka badnayd ee soo marta Soomaaliya. Madaxdii 18-ka gobol ee Soomaaliya, 16 gobol oo ka mid ah gacanta ku haysa oo maamulaysa. Waxaa tihiin madaxda ay laba gobol oo keliya ay ka maqan yihiin, gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Labadaa gobol baa idinka maqan, iyaguna insha Allah bismillahi kariim dhaqsay ugu soo biiri doonaan qarankii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. 16-kii gobol ee kale, Togdheer, Sool, Sanaag, Nugaal, Bari, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, sidaaba u sii wad ilaa iyo Shabeellooyinka, ilaa iyo meesha la yidhahdo Dhoobley, ilaa iyo Kenya. Waxa weeyaan dowladdii gacanta ku wada haysay baad noqoteen. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare Xamse, ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Sideedaba haddii dhagax lasoo tuuro.
Dhagaxa lama qabsado. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye Cali Khaliif baa hore u sheegay, wuxuu yidhi haddii dhagax lagugu soo tuuro dhagaxa lama qabsado buu yidhi, laakiin qofkii soo tuuray baa la qabsadaa. Ra'iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdi Aar ama Xamse Cabdi Barre, waxaan kaa raali gelinaynaa hadalla qadafa oo kaaga yimi dhagax la soo tuuray. Waxa weeyaan dhagaxa lama qabsadee, qofkii soo tuuray baa la qabsadaa. Arrinkaa Deni baa loo qabsanaya, isagaa horena Farmaajo u caayay iyo madaxdii hore ee Soomaaliya. Haddeerna madaxda dambe waxa weeyaan fariimo usoo dirayo oo xitaa inay reer hebel yihiin ma hubno. Isku soo waduub, Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leenahay waxaa tahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Daarood ee soo taaga gobollada SSC Khaatumo, marka laga reebo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiya, Maxamed Siyaad Barre. Ninkii labaad ee Daarood ah ee soo taagatay waxaa tahay mas-uulkii labaad ee Soomaaliyeed ee Laascaanood is soo taaga iyo gobollada SSC. Waxaa tahay mas-uulkii ugu horreeyey ee beesha Kablalax ee isa soo taaga haddaba xog mahaya Laascaanood iyo SSC. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo, adduunyadu waa itusoo taabsi. Taariikh baad qortay, ra'iisul wasaare, taariikh baad qortay. Taariikhda aad qortayna waxa weeyaan way diiwaan garaysan tahay, tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale weeye. Horena waa u sheegnay. Insha Allah madaxweynihii qarankana waa fili doonaa inuu noo yimaado, weliba 1da Juulaay baan jecelahay inuu noo yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dal xoreeye. Waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inaan hal arrin kaala dardaarmo. Arrinkaasina waxa weeyaan, Taliya Shubba wuxuu odhan jiray haddii aad sanadka faataxa waxa weeyaan wax lagu helay sanad walba lagu heli maayo. Macnaha faataxaha yaan la taagnaanin, yaan teendhadii Afisyooni lagu noqonin. Waxaan rabaa halkii laydinku dhiibey oo xukuumadda laydinku dhiibey inaad 10 tallaabo iyo 100 tallaabo hore uga socotaan. Waxaan idinka fadhinaa doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah ayaan idinka fadhinaa, ra'iisul wasaare. Anugu wax kaloo aan kugula dardaarmayo ma jirto. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa in aad isbeddel keentaan. Soomaaliya teendhadaasaa dilootay, teendhadaasaa baabi'isay, teendhadaasaa nin walba khasab lagaga dhigaa inuu tago. Soomaaliya waxaan ka rabnaa gees ilaa gees, maadaama aad 16 gobol gacanta ku haysaan, in ay ka wada dhacdo doorasho qof iyo coda. Taasaana Xamse Cabdi Barre kula daarmaya. Waxa weeyaan taarikhdaana ku xusi doontaa, waanu idin abaalgudi doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Haddaan nahay reer SSC Khaatumo, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse waa noo abaalgudinaa. Intaa waxaan kaga baxayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa raggii u soo shaqeeyey SSC Khaatumo ee u soo halgamay ee haddaba xog maahayo waxa u soo dhabar adeegay, hadduu jeebka ka dagaalamay, hadduu afka ka dagaalamay, hadduu gacanta ka dagaalamay, hadduu maskaxda ka dagaalamay, qof kastoo halganka u soo galay inaan u mahadnaqaan rabaa. Waxaan rabaa in lagu tixgeliyo oo lagu bogaadiyo. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkaa ku jira, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda SSC Khaatumo. Waxaan rabaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inaan u sheego, madaxweyne, dowladda aad xukunto iyadaa mucaarad isagu filan. Mucaarad haddii aad doondoonayso iyo cid mucaarad kuga ah, dowladda adigu aad xukunto oo aad madaxweynaha u tahay ayaa mucaarad ka buuxa. Dad baa ku nagu colaadiya annaga haddaanu kelmad wanaagsan kaa sheegno. Dad baa waxa weeyaan nagu cadaadiya haddaanu war wanaagsan kaa sheegno. Dowladdaadina ku jira, qaarna waa wasiiro, qaarna darajooyin sare hayaan, kuwana waa taliyaal ciidamo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo marka qof kasta oo usoo halgamay SSC Khaatumo, qof kasta oo wax ku darsaday, qof kasta oo wanaag ku darsaday, qof kasta oo xumaan ku sameeyey iyo qof kasta oo waxa weeyaan dibindaabiyeeyey. Hal maalina Allah ka dhige waa u qorantaa insha Allah bismillahi kariim, waana laga jari doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka ammaano guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, mudane Tima Cadde. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo wasiir Bidhaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo xildhibaan Cabdi Qawdhan Warsame Dhaaye Dhiil. Waxaan leeyahay raggaas iyo gabdhaha la midka ah ee reer SSC ee guntiga u xidhay inay horumar gaarsiiyaan dhulkooda, ee guntiga u xidhay in xabadda oo dhacaysa intay noo yimaadaan ay dukaamada wax ka iibsadaan oo muuqaal fiican naga muujiyaan, ee guntiga u xidhay maanta meesha SSC Khaatumo ay marayso inay soo gaadho, waan idin ammaanaynaa, waana laydin abaalgudaya insha Allah bismillahi kariim. Cidla idinkaga tegi mayno. Ninkii maalintii xumeed naga tegi waayey ee waxa weeyaan noo guntaday, cidla kaga tegi mayno insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay Tima Cadde, wasiir Bidhaan, Cabdi Qawdhan, gabdhaha ku jira baarlamaanka.